Annagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo, madaxweynaha aad og tihiin, waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyadii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dawladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay, shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay maraysa afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaalu ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diidday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee uu xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad og tihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay. Dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan, oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhegaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4-ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan, oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay, oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa ma leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii au samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hoggaamin karo keligii Waddani, nama hoggaamin karo nin tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hoggaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka hor jeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Wadaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa caasimadda. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Shacabkii doorasho waxaa fariin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka. Farmaajona ay oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intay nahayba inaana dalka inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaaru u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaaye madaxweyne keligii talis oo keligii Waddani ah. Cashuur dambe nagama qaadi doono. Ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna. Laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariitanada wiiggii la soo dhaafay haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilantay. Cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashahoysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la ini qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto. Doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xidhan, hooyo jidku umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanayn. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha.
Golaha baarlamaanka isaga wareeji si uu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilantay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanaad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen, geed qaraar ayaa tahay madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aan fiirinee constitutionku ku oggolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna wax garata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaga waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilantay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan.